Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibana Maxamedin wacala aalihi wa saxbihi wasalim. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaaca Qaran TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, like iyo follow, share garay. Barnaamijka waa xasaasi. Share garay, share gareeya, share gareeya, oo sidoo kale subscribe saara barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Maxamed Cali Media. War degdega Soomaaliya, warkii hore war soo dhaaf. War degdegaan idin hayaa, war degdegaan idin hayaa. Mahad Maxamed Salaad iyo Mahad Karate oo hanjabaad kala duldhacay xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya kadib markay mucaarado kala kulmeen xukuumadda ay soo magacaabeen Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo iskugu jiro, xukuumaddaasoo ka kooban ciyaal weero iyo argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale beelaha qaar ka mid a xildhibaanada ayaa saluugsan qaabka saama qaybsiga. Beelo fara badan oo Soomaaliyeed ayaa lagu dulmiyey xukuumadda ka kooban ciyaal weerada iyo argagixisada Al-Shabaab oo mucaarado xoog la kala hortimid. Sidoo kale xukuumadda ciyaal weerada iyo ka kooban argagixisada ayaa wax la tashi a lagala samayn maamul goboleedyada dalka kale ka jiro, marka laga reebo Axmed Madoobe oo masquul ku dul dhacay oo lagu dabiibayo isbitaal ku yaallo dalka Imaaraadka Carabta. Laa xawla walaa quwata illa billah. Saciid Cabdullaahi Deni lagalama tashan, hogaamiyaha kooxda Aranjan. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha xaqa ah ee Koonfur Galbeed, lagalama tashan. Qoorqoor lagalama tashan oo ciyaal weera loo magacaabay, halka Lafta Gareenna loo magacaabay argagixiso, bambatuur iyo Al-Shabaab iyo ciyaal weero, kuwaasoo ku wajahan burburinta maamulka Koonfur Galbeed. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waxaynu xiriir la sameynay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaynu noo xaqiijiyeen in laba mar xildhibaankiiba lasoo wacay, marna uu soo wacay Mahad Salaad, marna uu soo wacay Mahad Karate, una caddeeyey Mahad Karate hadday ansixin waayaan xukuumadda ka kooban ciyaal weerada iyo argagixisada Al-Shabaab ay naftooda ku waayi doonaan. Waana taariikh marka ugu horreysay dalkeenna ka dhacdo oo ugub ah. Xukuumadihii hore waxbay waxan jireen, nidaamyaa la mari jiray, laakiin maanta waxay maraysaa waa ku dilayaa mahaan Xamar joogisay kaa rabtaa milaad ansixin xukuumadda. Halkaasaana maanta taagannahay, dowladnimadeenna halkaasay maraysaa. Laba Mahad, Mahad Karate iyo Mahad Salaad, xildhibaanada waxay ugu hanjabeen Xamar joogis bay inka rabtaa haddiina ansixin jamhuuriyad xukuumadda ka kooban ciyaal weerada iyo waxay ahaan wixii argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale culamaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya, kuwii magaalada Muqdisho laaluush baa la siiyey oo ka mid ahaa Somow. Somow, waxaan leenahay maalintii aad weeraraysay Sheekh Umal qabiil ahaan baad ku weeraraysay ee diinkumaada weerarayn. Diinta Islaamkana been baad ka sheegtay, ka Ilaahayna ma taqaanid, waana lagu xisaabin doonaa. Dulmi baad ka maanta maalin ay maanta hiil uga baahan tahay diinta ma jirto. Maalin culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ay maanta inay diinta Ilaahay u hiiliyaan oo ay naftooda u huraan maalin ay ka wanaagsan tahay ma jirin. Laakiin shalayna nin Muslim ah, Soomaali ah oo madhabta Wahaabiga aaminsan baa khudbaynaya, dad usoo kicisoo diiday Xamar. Maantana diintii iyo uqaaftii ee madaahibta Ahlusunna Waljamaaca ku salaysneed baa argagixiso Al-Shabaaba loo dhiibo, waadna ka aamustay. Taa miyaysan qabiil ahayn? Taas miyaysan qabiil ahayn? Sheekh Somow, Ilaahay ha kusoo hadeeyaan leeyahay, Ilaahay ha kusoo hadeeyo. Laakiin annagu Soomaali haddaan nahay waa tashanay. Waxaan ummaddan baan xasuusinaynaaye, wax kale oo meeshaan yaallo ma jiro. Dalkan Soomaaliya waa la qabsaday, argagixisay iyo ciyaal weeraa qabsatay. Xukuumadii waxaan kama dhicin, nidaam kama jiro, beelihii waa lagu xadgudbay. Waxaa lagu xadgudbay sida beesha Bartire oo degto gobollada Jubbooyinka, xubinta awood qaybsiga beelahana Absame xaqa u lahaa inay qaataan kursiga ugu mudan, maadaamay Absamihii kale ra-iisul wasaare qaateen. Waa la dulmiyey, si bareer aha loo dulmiyey. Xaqoodina Habargidir baa lagu laaluushay, Saleebaan baa lagu laaluushay. Kursigii wasiir ku-xigeenka ay lahaayeen beesha Bartire Saleebaan baa la siiyey. Ma halkaasay xaaladi maraysaa? Dalkii Soomaaliya Ilaahay baa u maqan, rajo aan ka sugayna ma jiro, wanaag la sugaya ma jirto. In dalka loo istaago, la badbaadiyo ayaan rajaynaynaa. Dowladda Koonfur Galbeed waxaan leenahay, doqonta usha agteeda ku dhuf hadday garan weyda, iyada mataqaanaa ku dhufay maraysaa. Mar haddii ciyaal weero iyo argagixiso iyo bambatuur iyo Al-Shabaab lasoo magacaabay. Meesha lagu wajahanya waa la yaqaana, waa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxaan leenahay si taxadar leh oo caqliyada ku jirto ha uga horto. Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Ha looga hortago, hana laskaga dhiciyo. Xildhibaanada dowladda federaalka waxaan leenahay, Ilaahay baa nafta, mataqaanaa nafta idin hayo, hanjabaadiisa waxba ha qaadanina, dalkanna wax xun ha usoo qaadanina, dalkan ha ansixina, xukuumaddan ciyaal weerada ee wasaqda ah iyo argagixisada ha ansixina, diida laaluuskooda diida. Wa haddaad rajo leedihiin oo rajo in ku jirta wey. Haddii kale soo maaha, adinkaa cirka roobka og meesha la aadaysan adinkaa yaqaano. Laakiin waa xukuumaddii ugu xumayd ee dalkan abid soo marto, waa nidaamkii ugu xumayd. Halkudhigii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa Soomaali heshiisa iyo dunida heshiisa waxay maraysaa Soomaali burburtay, Habargadir loo sadburiyey bay maraysaa. Wax kale oo meeshaan yaalla caawa oo Ilaahay untay ma jiraan. Waxaan rabaa inaan halkaan uga tacsiyey beel ka mida beelaha Soomaaliyeed oo gobollada Mudug iyo Galgaduud iyo gobollada Jubbooyinka degan oo la yidhahdo beesha Wagardhaceed. Ilaahay ha idin naxariisto, Ilaahay ha idin naxariisto, Ilaahay ha idin naxariisto. Wax alla waxaad haysaan oo Ilaahay untay ma jiraan. Ninkii xildhibaanka idin ahaa ee beesha Saleebaan ee reer Muuse ay keensadeen, wakaas wax alla wuxuu hayo, meel uu ka mataqaanaa ka muuqdo, meel uu wax ka qabanayo, wuxuu idin qaban karo oo Ilaahay untay ma jiraan. Halkaasuu dhex taagay. Qoorqoor baa keensaday, Saleebaan baa ku faa'iiday, Saleebaan baa meeshay danta ku marsaday. Wagardhacay godob waa idiin soo jiido, Mareexaan weyne godob buu inkaga soo jiiday oo codkiina adinku aad ku aaminteen oo aan shalay aan inkala talinayni, codku inku matalay kuma idin aaminni oo inku matalay shalay inkala talinayn. War codka meel xun yuusan naga marin, war qof lahuba aan u dhiibna xildhibaannimada, waa naga diidana. Baraq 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 baad tirahdeen. Codkii maanta wuxuu siiyey uu shalayto kow doorashadii guddigii oo dooranaya guddoomiyaha baarlamanka, Cabdirasaaq ninka la yidhahda Damul Jadiid ayuu siiyey. Waa lamber 1. Lamber 2, Xasan Sheekh Maxamuud ayuu codkiisa siiyey. Godobna waa ka galay wiilkii Mareexaan ee taagnaa ee kursiga iska lahaa ee sharaxnaa. Godobna Mareexaan waa idiin soo hooyey, mucaaradnimadiisu waxba kuma keenin. Haddii idinka idiin taallaa marka Saleebaan maalin walba dusha ay ka saarnaado. Asalaamu calaykum shiikow, halow Amiir, waa ku maqlayaa, idaacaddan ku jiraa toos, ma garatay? Ma ku soo wacaa waxyar ka bacdi? Amiir, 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 waa qabanayaa. Waxaad isiisaa wax yar ka bacdi markaan barnaamijka hadda lifekaa dhameeyo, aan oga tacsiinaya beelaha Soomaaliyeed dhibaatada ku dhacday iyo hanjabaadaha xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya. Laba mahad, Mahad Karate iyo Mahad Salaad u hanjabeen baan ka hadlayay. Waa ku soo wacayaa insha Allah isug. Haya. Marka ninkaasi Mareexaanna godob buu ka galay, Soomaalina godob buu ka galay, qabiilkiisana waxba soo hoyn. Codka haldheeridii Cabdirasaaq Maxamed lagu doortay maalintii guddiga asagaa bixiyey, waa ninka Qaasim la yidhahdo. Codkiisii wuxuu siiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku hay mucaaradii waxaan ku faa'iidnay ma lahan, hal kursi ma hayno. Halka beesha Saleebaan laba kursi heshay, Habargedir toddoba kursi qaadatay, shilin ma hayno. Halka Raxweyn ay ku dardarsatay, halka mucaaradkii Heblaayo Jaraqow ay kursi heshay. Wax aan hayno Ilaahay untay ma jiraan. Wax alla waxaan hayna caawa ma jiraan. Waa eber, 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 eber baan taaganahay. Waxaase waxaa noo soo hooyey qofka aad odayaashii Ilmacali Faarax Xareed iyo Cali Weli iyo ninkii aad u ordayseena baraq baraq u haysa kaase saakay Soomaalina kama dhex muuqataan. Kursigiinana waxaa wax ku qaadanaya beesha Saleebaan baa wax ku qaadanaya, Farax iyo Dashame iyo Faarax Rooble. Adinka idin taalla kuwaan intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa beesha Mareexaan waa la bahdilay guud ahaan, sida banaanba waa la bahdilay. Maalin walba qof xun oo aan waxba garanayn, oo aan diin lahayn, oo aan iimaan lahayn, oo wuxuu xaq leeyahay aan garanayn, oo calaal reera ku ah, oo calaal reera ku ah, oo digsiyada reeraha ka lafaystaa mar walbaba ummadda horkaco. Dulmigan Mareexaan wuxuu kaga dhacay gobollada Jubbooyinka, ayagoo beelaha ugu majoritisan ah, uguna tirada badan, uguna deegaanka badan. Haddii la beelaha Daarood mudnaan in madaxweyne noqdaan, waxay u soo qaadeen ku-xigeenka koowaad oo ilaa iyo hadda uu dastuurkii midoobe ku darsaday, hogaamiyaha musqusha ku kufay ku darsaday. Ilaa iyo hadda Maanta haddana kuwa imaanlaawayaasha ahaa ee shalay dadkaa meeshaa dhigay ee qadada raadinaya baahnaa iyo kuwo kale oo ayagana Damul Jadiid oo ooman ayaa haddana waxay soo qaadeen wasiirka amniga. Bal dib u milacso xukuumadihii dalka soo maray. Farmaajo ra-iisul wasaare ahaa, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baa xilligii Shariif la wareegay. Beesha Kablalax waxay qaadatay wasiirka ra-iisul wasaaraha. Beesha Sado oo markaasi mudnayd waxay qaadatay wasiirka eeda ahaa oo Garjeex uu ahaa, nin reer Siyaad u ahaa. Lamber 2, ra-iisul wasaare Xiirana markii laga qaaday, Cumar Cabdirashiid uu yimid, beesha Kablalax ay ra-iisul wasaarihii qaadatay. Beesha Sado waxay qaadatay wasiirkii gaashaandhigga oo wasiirkii eeda ay beeshu lahayd. Maanta Cali Maxamed, wiilkii Cali Maxamed annagu u ogoleen wasiirka inuu noqdo Mareexaanna ku matalo, wuxuu usoo qaaday, fiiri, qadcad laga soo gooyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ahayd laga soo gooyey oo fiiri, A iyo B iyo C, C ah, C xitaa ma ah, D ma ahan. Fiiri, wasaarad D ah ma ahan, waa wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ahayd. Hal wasaarad bay ahayd, waa la jaray ruux intaasaa laga soo gooyey. Waa waxaan u qalmin beesha ayuu usoo qaaday wiilkii Ceeldheere. Wiilkii Ceeldheere wuxuu noo soo qaaday waxaan u qalmin. Wasaaradaha eega ah waa maaliyadda, waa arrimaha dibadda, waa arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga. Afarta beelood baa kala qaato. Haddii beesha gabadh waxay qaaatay ra-iisul wasaarihii, Mareexaan wuu xaq u lahaa in la siiyo wasiirka eeda. Laakiin awhe, mar haddii gumeed ceelka kugu jiro, mar haddii qof aan waxba ahayn ceelka kugu jiro, mar qof aan waxba garanayn hadduu ceelka kugu jiro, taariikh ahaanna wax meesha uusan garanayn, mar haddii qof ciil kuu qabo oo qalo ciil qabta ay meel qabsato, de waxaas iyo wax ka xun baad arkaysaa. Halka maanta beesha Habargidir ay ka qaadatay saddex wasiir, saddex wasiir, saddex wasiir iyo saddex wasiir ku-xigeen iyo in lix ay ka qaadatay. Mareexaan intaasuu qaatay, waa lagu bahdilay meesha, waxba ma kasoo kordhay. Been, dad aan ahlo ahayn, dad aan sharaf iyo karaamo lahayn, dad aan aqoon wax qaybsiga ayaa qaatay. Xaalan waxaa arkaya dhalinyaro fara badan oo innagaa u curdaalaya oo sawirka Doodisho soo qaatay. War Doodisho waa laa walaa, waxba ma aha, waxba ma aha, waxba ma aha. Maanta laandheernimadu isaga leeyahay hadduu Faarax lahaan lahaa, Faarax Cabdulqaadir, Faarax Cabdulqaadir oo nin xasana, maanta Doodisha laandheerahu Soomaali ku yahay hadduu ku ahaan lahaa, madaxweyne noqon lahaa. Awahe caqliga wanaagsani itaalino ka roon yahay. Bal eego, saaki wuxuu ku leey dhinac leelaan ahay, Maxamed Daawuud baan ahay, laandheeraan. Maxaad keentay? Waaye waa ku ogolnahay, maxaad noo keentay? C kii kale ee ugaaska ahaa ee ugaasyadii shalay nagu shubay jikada Axmed Madoobe maxay keeneen? Wasiiru dowlaha bay-ada, xafiis u shaqa taga male. Wasiiru dowlaha bay-ada. Wiilasha kale ee Raxweyn ee laga baqayey, wiilasha kale ee Habargidir ee laga baqayey, wasaarado muhiim ahaa, wasiiru dowlayaal muhiima la siiyey. Xaggee uu shaqa tagay? Wasaaradda wasaaru dowlaha bay-ada xafiiskuu tagaya Khadiija Almaqsuumi oo ayuu hoos tagaa. Khadiija Almaqsuumi oo naagta Cabdikariim Guuleed waay. Saasaa loo bahdilay ugaasyadii Mareexaana. Waxaasay soo qaadeen waa kuwa shalay Axmed Madoobe nagu shubay. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah sal oo ogolaaday in gabdhahooda lagu agfuulo, oo ogolaaday wixii dulmi ahaa meeshaa ka dhacay oo ka xasab Allahu bimaa yalxi. Ugaasyadina waa kuwaas wasiiru dowlaha bay-ada soo qaatay. Kii Maxamed Daauud, boqorkii Maxamed Daauud ahaa, Cali Maxamed, wuxuu noo soo qaaday qadcad cad biise ah oo laga jaray, oo laga jaray, oo laga jaray, oo laga jaray, oo la kadfay, la kadfay, la kadfay ayuu noo soo qaaday. Wasiirkaasi waxaa lagu barxaa qoladii la siiyey wasiirkaasi, wasiir kalea lagu barxi jiray. Bal mataal dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, beesha Abgaal baa la siin jiray wasiirka amniga, laakiin maxaa loogu dari jiro, lagu kabi jiray wasiirka cuqaafta iyo arrimaha diinta. Laba wasaaradood bay ahayn. Marna wasaaradda ganacsigaa lagu kabay, laakiin wasiirkaas cidlada beelaha waaweyn ka mida loolama hawoon jirin. Laakiin nagu dhacday, nagu dhacday. Maxaanu samayn karnaa? Maxaynu qaban karnaa? Waa waxbare. Allah idin badbaadiyaan leeyahay. Dalka wax ka jiro Ilaahay untay iyo wanaag ka socda ma jiraan, laakiin eedeedii waa inaad lahaataan. Shalayto Sheekh Cali Diini baa wasiir ahaa, wuxuu soo qaaday wasiirka eega. Ina Garjeex baa wasiir soo qaaday, maaliyadduu soo qaaday. Adigu maanta doodiisa maxaa soo qaaday? Qadcad qallalan oo eber ah ayaad soo qaaday. Mareexaan uma qalanto.
Mareexaanna uma qalanto, Mareexaanna uma qalanto. Wuxuu qaatana ma aha. Mucaaradaan kala hor imaanaynaa. Gobolladii Galgaduud wasiir ma helin, wasiir ku-xigeen ma helin, Mudug ma helin, mana ogolaanayno. Dowladda Gurguurte ee ciyaal weeradii Al-Shabaab waa la dagaalamaynaa, waa ka soo horjeesanaynaa, waa ku tufaynaa ilaa aan ayaga qabsano. Warkaasi waa cadyahay, hadalka lagama labalabaynayo. Qofkii waxaa soo dhaweeya Mareexaanana ibna xalaal, ibna xalaal dhalay maaha. Sharaf iyo karaamana ma lahan, diinna ma lahan, iimaanna ma lahan. Hambalyo uma diri kartaan, lama hadli kartaan, ma waraysan kartaan. Dhexda xirta, diyaar garooba, dagaal u diyaar garooba. Aad dadka iskaga difaacaysaan ciyaal weerada iyo argagixisada iskaashatay. Bilaahi calaykum, hadalka ma doonayno. Haddaadna siyaasadda aadan aqoonna barta. Maanta laba qolo oo Mareexaan ah ayaa dalka gashay. Waa ogaansadii shalay Axmed Madoobo Mareexaan u gumeeyey iyo boqorkii Cali Maxamed, Maxamed Daa'uud oo aan islahayn waa nin Rashiiq oo Maxamed Daa'uud oo Mareexaan hama talo. Muxuu u soo qaaday? Muxuu u soo qaaday? Cad biise ah oo 12-ka cad yaroo laga soo jaray buu Mareexaan usoo qaaday. Wasaaraddaasi waxbaa lagu lari jiray oo mataqaanaa cusbo looga dhigi jiray. Qoladii la siiyey wasiir kalaa loogu diri jiray. Muusan may dhicin. Intaasuu beesha usoo qaaday. Dalkana waxaa qabsaday qolo ciilqab ah. Xasan Sheekh Maxamuud oo Mareexaan ciil u qabo, Mahad Salaado Mareexaan ciil u qabo, awowgii Balanballe lagu dilay, Balanballe inuu qabsadan rabo, duulaan ah, Fiqi oo ka xandhaalo weerar ku ah, ciyaal weere ah ayaa qabsaday. Abshir Bukhaari oo Dacdheer weerar ku ah. Dagaalku waa socdaa, diyaar baan annaga, difaac baan gelaynaa. Hadal kale oo jira ma jiran. Galmudug wax la yidhahda ma jirto. Beelaha Soomaaliyeed ee waqooyiga Galgaduud iyo Mudugba deganow, ka tashada ayahiina, hana wax kusoo darsanina, hana soo dhaweynina, hana la hadlina. Kuwa Gada waxaan leeyahay, cad quureed baad ummadda usoo qaadeen. Kuwa Jubbooyinka waxaan leeyahay, Mareexaan waxaan u qalmin baad usoo qaadeen, midgaad u noqoteen. Sharaf iyo karaamo ma lihidiin, waad baahan tihiin, diin iyo iimaan ma lihidiin, Ilaahay ma garanaysaan. Ummadda hor dhaafa, ummadda hor dhaafa, hor dhaafa, hor dhaafaan leeyahay. Qofkii laga maqlo Mareexaan maanta Xasan Gurguurta xukuumaddiisa ciyaal weeradii argagixisadan taageeraya waa qof aan nasabiyad lahayn, sharafna lahayn. Wasiirkaas uma qalanno, uma qalanno. Waa jecel lahay inuuna matala Doodisho. Waa nin Mareexaan ah, waa nin Maxamed Daawuuda, waa nin Cali Maxameda. Inuuna matalo waa ogol lahay, laakiin waa inuu nagu matalaa wax inoo qalmo. Ugaaska afka qurmuun inuuna matalo waa ogol lahay ee aw Xirsi, laakiin waxaan ogol lahay inuu nagu matalo wax oo wax ay ummaddan ay xaq u leedahay inuu nagu matalo. Ma ogolin inuuna dulmiyo. Wasiiru dowlaha bay-ada Khadiija Almaqsuumi hoos tagaayo ma qaadi karno. Mahadow, Mahadow, waan ishaynaa, waan ishaynaa. Xaniyahaaga fuul meeshay ku gaarsiisana aan aragno. Dagaal baa inoo diyaar ah, annagana meeshaan ku gaarsiin karna ku gaarsiinaynaa. Si kasta oo aad isu waasho, erga kasta oo soo dirto, waa kula dagaalamaynaa, waa asharkaa dhicinaynaa, geedkaad gaartaan kaaga daba tegaynaa, ku dayn mayno. Waxaan sidoo kale u tacsiyanayaa walaalaha beelaha Dhulbahante, beelaha Dhulbahante ee sharafta Daraawiishta. Waxaa loo magacaabay mid xun oo caadaqaato ah oo aan rag iyo rabbiba aqoon oo aan waxba garanayn ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Xaggay ka shaqaysaa? Xafiiskay leedahay ii sheeg. Ilan Xamar waa dhaqaadhaa, xafiiska ay leedahay ii sheeg. Wasaaradaha ilan dad Soomaali dad looguma qabtee, waxaa weeye meel xoogaa dhadhan leh oo wax laga helayo oo dad laga shaqaalaysiin karo ma jiraan. Yaa haysto shirkadihii isgaarsiinta? Waxaa haysato Duduble oo Habar Gidir ah iyo Habar Jeclo oo Isaaqa, waa Golis, Somtel oo Habar Yoonis ah. Saasaa loo kala goostay. Shirkado ma jiraan, wasaarad meela ka shaqaysa ma jiraan. Laakiin awal leyn qabow oo kalluumaysiga ah oo xoogaa dhadhan leh oo shirkado wax lala gelayo oo meel qabow haysteen, tiina waa laga qaaday. Dhulbahanta ayagana colaad baa loo qabaa oo waa lala dagaalsan yahay, oo walaalaha Habargidir ee meesha qabsaday, Hawiye Action Group, Dhulbahanta ma ogolo, Maraacana ma ogolo, colaad gooniyaha loo qabaa. Halka beesha Maxamuud Saleebaan aan lagala tashan kursigii la siiyey, loo la siiyey lagalama tashan. Dhulbahantana saasaa loo bahtay. Allah ilahay, qola wax la siiyey Warsangeli baan ka aragnay oo xoogaa kursi xoogaa dhadhan yar leh, dhadhan dhadhan dhan xoogaa yar oo maalin laga qadayn karo, saddex qof laga casuumi karo, waxaa la siiyey Ilka Jir. Ilka Jir asaguna dee waxaa weeye wixiisa iska qaatay, oday ixtiraam baan haynaa, halkaas iska joogaya. Laakiin ummadaha kale waa la bahdilay, waa la kufsaday. Hawiye Action Group baa carrada qabsaday, mooryaantii maafiyada qabsatay, argagixisaa qabsatay, ciyaal weeraa qabsatay. Dalka hal badbaadiye. Soomaaliyey, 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 Soomaaliyey. Hadal intaasu maanta gam ku yidhi Mahad Salaad. Mahad Salaad waa inoo dagaal. Beesha Mareexaan waxaan leeyahay, Beesha Mareexaan waxaan leeyahay meel alla meeshaad joogtaan, qofkii Mareexaana ibnu xalaal ah ee soo dhoweeya dowladdan ciyaal weerada iyo Al-Shabaabka argagixisada aarsidoonka, waxaan leeyahay biyihii mare odaygiisada ma tihid, masiibana ha kugu dhacdo ayaan leeyahay. Dadka qaar baa waxay leeyihin, "Maxaad uga hadli weyday?" oo iisoo qorayan. Daqare maxaan Daqare kala hadlaa? Daqare maxaan kala hadlaa? Daqare waa laa walaa, maxaan kala hadlaa? Daqare maxaan kala hadlaa? Daqare wuxuu yidhi filic xalaal mise xaaraan. Sheeg sheegiisaa ka xun. Inaan sheeg sheego wasiirka la siiyey baa xataa dembigu ah. Inaan sheeg sheegaa dembigu ah, waayo waa qof shaksiyadiisa asaga iyo mid xunoo Talxaa waxay u samaysan yihiin bahdilka beesha Mareexaan bay u samaysan yihiin, iyo kan xunee oo Xirsi ah iyo kan xunee Farataag ah waxay u samaysan yihiin, noocaasay u samaysan yihiin. Marka dad la sheeg sheegi karo oo wax laga hadli kara maaha. Waxaan leeyahay magaalooyinka aad gobollada Soomaaliya ka deganteen, u diyaar garooba inaad iska caabisaan dowladda nidaamka ciyaal weerada iyo argagixisada aarsidoonka, ciyaal weerada iyo argagixisada aarsidoonka. Magaca fiiri, magaca xukuumadda waxaa la yihahdaa ciyaal weerada iyo argagixisada aarsidoonka. Cid alle ciddi Soomaaliya dulmooy, gogol baa ku taal ku fidina, noo imow, nagu soo bir. Ballanteenna waxaa waaye inaan la dagaalano xukuumaddan ciyaal weerada iyo argagixisada aarsidoonka ah. Waa inaan la dagaalanaa ayaan leeyahay meel walba ummadda Soomaaliya jirtaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.